Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan markasta dunida ka joogtaan iyo si kastoo danoo daawanaysaan. Waa habeennimo Salaaso ay sii baxayso, Arbaca soo gelaysa, taariikhduna waa 11-ka Juun 2019. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn Daljir waxaa ka mid ah degmada Garawo oo laamiye cusub yeelanaysa, isu socodka gaadiidka xamuulka ee Boosaaso iyo gobolada kale oo hakad ku jira, suuq loogu talagalay inay ku ganacsadaan dadka danyartaa oo Garawe laga hirgeliyey, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka yaallo oo Muqdisho tegey, Korneel Caare oo mar kale dignin culus u diray maamulka Somaliland. Wararka caalamka aan idin hayana waxaa ugu waaweyn diyaarad rakaab ah oo aan horay loo arag oo duulimaadyo rasmiya bilaabi doonta. Intaasi waxaa daawadayaal qodobadii warka ugu door korona. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Waxaana caawa stuudiyaha Daljira magaalada Garowe idinka soo warramaya anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakimaan. Warkii oo faahfaahsan. Caasimadda Puntland ee Garowe oo ka mid ah magaalooyinka ugu jidka wanaagsan Soomaaliya ayaa sanadkan ku tallaabsanaysa horumaro kale, iyadoo maanta laami cusub la dhagax dhigay, iyadoo uu dhagax dhigay duqa degmada Garowe. Warkan Cabdiqani Wadani ayaa inoo eegay.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo duqa degmada Garowe ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay laba waddo oo laami ah, kuwaas oo laga hirgelinayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waddadan maantay la dhagax dhigay ayaa dherarkeedu yahay 7 kilomitir, waxaana ay martaa xaafadaha Hanti Wadaag ee magaalada Garowe, waxaana iska kaashaday mashruuca horumarinta degmooyinka JPLG iyo Puntland. Injineerka kambanigan ku guulaystay oo lagu magacaabo Puntland Construction Company iyo madaxa mashruuca JPLG ayaa ka warbaxshay dhismaha waddadan.
Maanta waxaa noo ah inaan JPLG mashruuc ugu horreeyey aan ka dhigay laga sameynaya mada Garowe. Wadadan Xaaji Cali baa la dhahaa, insha Allah 700 mitir weeye. Contractor ku guulaystay Puntland baa la dhahaa. Si mataqaana maxaa ku rahaa kambani mataqaana hadda hore badan loo qabtay weeye. Waxaan rajeynaa mataqaana insha Allah mataqaana ku hore iyo ku fiican mataqaana fiican kugu sameeyo weliba.
Thank you very much, ma'am, for your comments. JPLG is most appreciative of your comments, and it is what JPLG is most appreciative that we can assist, help in assisting the ladies with their economic progress here in Puntland.
Sidoo kale duqa degmada Axmed Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud ee Puntland oo si wada jir ah u dhagax dhigay waddadan ayaa hadalla kooban ka jeediyey.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno laba waddo oo ka tirsanaa mashruuca JPLG, oo ah waddada tan Xaaji Cali aynu joogno iyo waddada Inji, iyo Injida dhexdeeda oo la marin doono waddo laami ah oo iyaduna laamiga dhexdiisa isku xirta. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu dhagax dhigno.
Waxaan la dardaarmayaa kambaniga fulinaya in uu ilaaliyo dhaqaalaha ay dawladdu ku bixisay oy sida ay tahay ay u noqdo waddo ku habboon. Anuu oran maayo Turkiya waxaase waddo ka fiican ka Turkiga inay kambanigu sameeyaan oo uu noqdo mid intii shirkad kale laga hormarin lahaa isagu uu noqdo ka lagu hormariyo. Waxaan kaloo leeyahay waddadan xaafadda degan aan kala dardaarmayaa, waxaa badatay in biyo lagu shubo waddadii lacagtaa aada adigu bixin lagu dhisay oo dawladda iyo hay'ado iyo maayir iyo cid walba u soo jeeday inaad biyo ku shubtid oo ku qodid. Waxaan leeyahay waddooyinka Puntland ee la dhisay ha laga daayo biyaha, dawladda hoosena indho dheer ha ku lahaato.
Runtii maantay waxay noo tahay maalin farxada oo aad iyo aad qiimo noogu leh haddaan nahay wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan dowladda Puntland oo aan afkeeda ku hadlayo. Halkan waxaan rabnaa inaan ka dhagax dhigno laba waddo oo mashruuca JPLG lagu dhisayo qaybtii u horraysay Garowe ka bilaabatay maantay. Mashruucan waxaan rabnaa insha Allah 2 bilo, 3 bilood gudahood inay noqoto waddadanoo laamiya inaynu isugu nimaadno furitaankeedii waddada sidii loo mari lahaa. Maanta waa dhagax dhiggii dhismaha.
Cabdiqani Wadani, Radio Daljir, Garowe.
Isla wararka Garowe ayaan ku guda jirnay. Caasimadan Garowe ee Puntland waxaa laga hirgeliyey suuq ay ku ganacsadaan dadka danyarta ah ee markaasi iyagu aan awoodin in ay sameeyaan ama samaystaan goob ay ku ganacsadaan. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Suuqan oo ah mid si casriya loo dhisay waxaa daaha furay duqa degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse, iyadoo dhaqaalaha ku baxayna ay bixisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Ujeedada suuqan loo dhisay ayaa lagu sheegay inay tahay ku ganacsiga dadka dhaqaalahooda hooseeyo, gaar ahaana kuwa kasoo barakacay gobolada kale ee dalka iyo gudaha Puntland. Ugu horeyn, suuqan iyo inta uu ka kooban yahay waxaa sharaxaya Faarax Xasan oo ka socda shirkadda Mansoor ee dhismaha fulisay.
Guddoomiye, waxaanu ku guulaysanay shaqadii suuqa kan ee naloo diray, sidii naloo ku diray inaanu qabanno. Suuqa haddaan ka bixiyo sharaxaad, wuxuu ka koobmaa, guddoomiye, dhulkan wuxuu ka koobmaa, suuqa uu ku fadhiyo waa 61, dherarkiisu saan u yahay, 19na wuxuu yahay sida tan. Waxaa ka dhisan saddex qaybood oo loogu talagalay bulshada in loogu adeego. Waxay ka koobmaan qaybta u dambaysa shishe waa tukaamo, waa 12 qol oo loogu talagalay tukaamo dadku inay badeecada bagaash ka dhigtaan. Qaybtan naga dambaysa waa qaybtii loogu talagalay qudaarta. Waxay ka koobantaa 24 qol ama 24 section bay ka koobantaa. Halkan waa wadda aan taagan oo loogu talagalay dadka ka adeeganaya qaybta hilibka iyo qaybta qudaarta inay maraaniin. Qaybta tan aan ku soo jeedo waxa weeye waa qaybtii loogu talagalay hilibka. Waa qayb kawaana oo loo dhisaangareeyey si kawaana casri oo dabcan loogu talagalay inuu ka duwanaado sistamka kawaanada magaalada ka jira. Accesska uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa loogu talagalay islaanta marka neefka isagoo bisil, waxaan leeyahay, lasoo qalay la keeno in birtatan la suro. Halkaasay surato, dhinacaas ka soo gelaysaa. Qofka customerka wax iibsanaya halkan uu istaagayaa, halkaanay uga jarjaraysaa sida caadiga kawaanka caadiga ahayd. Miisakan waxaa loogu talagalay meeshii accesska ahayd oo miisaankeedii waxay dhiganaysa inuu noqdo. Khasabadda tan waxaa loogu talagalay markay meesha shaqada qabsato inay biyaha halkaa ka nadiifsato. Dhammaan khasabadaha kasta oo dhan oo meesha ku yaalla biyahaasaa ku wada jira. Dhinaca dambe waa waddo kale oo loogu talagalay miisaskan 12 dhinacan u soo jeedaan, waddadana ku soo jeedaan, 12na waxay ku soo jeedaan waddada kaleeto. Halkaana waa meel dhexoo loogu talagalay dadka shaqadaha inay istaagaan.
Siciid Diraac oo ka socday ururka maxalliga ah ee fuliyey hirgelinta mashruucan oo la yidhaahdo Asal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ka waxay ahayd ujeeddada laga lahaa suuqan, maadaama magaaladii ay korayso, dadkii maaragtay IDPska aan ku soo badanayaan, oo waxaad arkaysaa hadda dadkii magaalada deganaa waxaaba kasii badanaya dadkii maaragtay soo barakacay, koonfur ama ka yimaadeen ama waddanka gudihiisa kusoo barakaceen. Marka waxaa loo baahanayaa maaragtay khadamaad dheeraada ama meel dadku loogu shaqeeyo oo loogu adeego oo ka casrisan sidii hore loo isticmaali jiray. Sidii hore oo waad arki haweenku inay bannaanka wax ku qashaan ama meel qoraxa maanta dhan taaganaadaan. Iminka de halkan aan joogno waxa weeye ciddii nasiib u hesha waxa weeye waa meel nadiifa la dhiqi karo. Maxaan ku idhaahdaa, weliba markii la fadhiisto oo shaqada dadku ay maaragtay soo degaan, dee dowladda hoose ayaad maamulaysa oo shaqooyin badan baa kolley laga qabanaya, wixii markaa service ay u baahdaan maxaan ku ayaa loo qabanaya. Marka waxaan maanta rabnaa inaan halkan ku wareejino suuqa dowladda hoose, anigoo metelaya hay-addii fulisay, Asal Organization, Action Semi Arid Lands ayaa la yidhahdaa. In fact, guddoomiyaheedii baan ahay, Siciid Diraac. Marka Axmed Siciid Cabdi baan ku wareejinayaa si uu nooga guddoomo inuu maaragtay la wareego hawsha suuqan.
Ugu dambeyna, guddoomiyaha degmada Garowe, Axmed Bare, ayaa sheegay in suuqani noqon doono suuqa labaad ee ugu weyn Garowe, kaasoo culayska ka qaadi doona suuqa ganacsiga weyn ee Injida.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo naga caawisay dhismaha suuqan, hay-adda Asal iyo hay-adda Mansoor oo iska kaashaday dhismihiisa. Waxaan kaloo aad ugu bishaaraynayaa dadka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ku dhaqan, inay maanta heleen suuqii labaad ee suuqa Inji, suuqii labaad ee labayn lahaa, culayskana la qaybsan lahaa. Waxaan rajaynaynaa suuqan inuu noqdo suuq in badan u adeega dadka, culays badanna ka dhima suuqa kale, si wanaagsanna u shaqeeya. Annaga degmada iyo dowladda hoose waxaan ka shaqaynaynaa inay suuqaani uu noqdo suuq shaqeeyo effective ah. Suuq horaa halkan ka yaallay sidii la rabay uma shaqaynin, cillado jira awgood. Casharaan ka qaadannay cilladahaasna, insha Allahu tacaala dib dambe inayan u dhicin baan rabnaa. Suuqaana uu noqdo suuq si fiican u shaqeeya, kii kalena la howlgeliyo haddii Rabbi idmo. Waxaan filayaa in dad badan ay shaqo ka heli doonaan oo shaqo abuur wanaagsan buu samayn doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda u hagaajiyo oo dad wanaagsan ay gacanta ugu qabtaan. Annaguna insha Allahu dadaalkeegaan gelinaynaa. Cid allaale ciddii wax ku darsatay, kuwii ka shaqeeyey, Kuwii bixiyey lacagta, maxaa la yidhaahdaa, kambanigii dhisay, kulli waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, haddii Rabbi idmo, inaan dhaqso aan nidaamkiisa iyo howlgelintiisa u dhammaystirno.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Isu socodka gaadiidka xamuulka ah ee Boosaaso iyo gobollada kale ayaa hakad ku jira, iyadoo ku dhowaad gawaari gaaraya 100 ay ku xaniban yihiin Boosaaso.
Waxaan ka mid ahay darawliinta ama wadayaasha gaadiidka waaweyn. Waxaan joognaa kontaroolkii Bureeraad. Gaadiidkaasi farihiisa ilaa 100 wax ku dhow dhow weeyaan, yaray waaweynna waa leeyahay. Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa caawa intaan waa xanibnayn. Hawsha sidaasay waxay wax marayaan, walaal.
Maxaa keenay xanibaadda marka?
Xanibaadda waxaa keenay roobabkii waddanka Ilaahay u keenay oo dadku ku liibaana ku qaboobay baa waxay keeneen buundooyinka waddanka laamiga ku jira. Waxay ahayeen buundooyin liita oo waagii hore samayskii laamiga la shaxaaday. Buundooyinkaasi marka biyihii baa aad wax u yeeleeyey, waxyeelo badan u geystay. Marka horena maaragtay waxay ahaayeen wax bir oo marka hore la duubay ee buundooyin shuba ma ahayn. Buundooyinkaas waxay keeneen gaadiidkii xamuulka inay la go'aan.
Marka hadda buundada go'day gaadiidka ay ku xaniban yihiin waa tee?
Saddex buundo ay ahaayeen. Laba adigu wuxuun baa laga qabqabtay aan naf lahayn oo gaadiidku dhib badan ka mutay. Laakiin hadda saacadahan kula hadlay, saacado ka hor waa midugooday. Midaasi Dureera afkeeda hore weeyaan. Wax laami ka noola haba yaraateena ma jiraan, ma garat.
Waa garta. Marka hadda gaadiidka gudbaya ma kuwa waaweyn ba mise waa kuwa yaryar? Kuwee ku xaniban meesha?
Markii hore yar yarkaa la fasaxay oo waddanka marayay, laakiin yararkiina waa la istaajiyey. Kuwii waaweynaana markii horeba taagnaayeen, markii hore 48 saac taagnaayeen. Wax loo qabtay haba yaraateena ma jiro.
Waa garta. Hadda marka xaggee ku sugan tihiin idinka?
Hadda waxaan ku sugannahay controolkii dowladda. Haddaan la hadalnay maamulka qaybtooda aan la hadalno, aan is aragnayna, wax waxqabaday noo sameeyaan ma jiraan. Waxay noo soo wadaanna maana arkin.
Yaa idin yimid oo la hadasheena dowladda?
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaan aragnay, waxaan aragnay maayarka, waxaan aragnay niman kaloo mas'uuliyiina. Nimankaasi wax firfircooniyo haba yaraatay aan ka dareennay ma jirto. Iyo wax naloo qabtay, cagaf lama keenin, cagaf maahan, iskarooyin lama keenin, hulle lama keenin, shaqaale lama keenin. Cagaf aan waxba meesha ka qaban karin baa meesha taagan. Cagafna weliban cagaf way kala duwan tahay, mid dhulka sinta iyo mid wax radha. Baashi wax rari jiro baalada ahayd baa taagan. Haddee waxay xitaa wax ku rari jireen meesha ma yaaleen.
Intee meesha taagneede marka, muddo intee laeg?
Waxaan taaganahay 48 saac. Xalay ilaa daraad, maanta waan rarnahay, xalay waan rarnay, hame hore waan rarnay, daraad baan raray gaariga ilaa buundaha say gooday way taagan, waan taagnaa.
Waayahay, gaadiidkan muxuu sidaa marka xamuulka ah?
Waxay wadaan maciishad bay wadaan nooc kasta leh. Puntland dhexdeeday u raran yihiin, Ethiopia qayb baa u raran, qayb baa gobollada dhexe u raran, qayba meel bay u raran tahay. Laakiin maciishadii qutuldaruurigii waddanka iyo deegaanka bay wadaa iyo adeegii bulshada.
Waayahay, waxaa la soconaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash inuu gudbay, marka ma isku aragteen halkaas?
Maya, iskuma ana arkin ninkaas. Madaxweyne ku-xigeenka weli isma ana arkin, waaba la hadli lahayn, wax noo qabaan oran lahayn. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa uu hogaamiyaha ka yahay Deni iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo cid kasta ay khusayso oo dowladda ka mid ah iyo bulshada iyo ganacsatada iyo simada wadada in wadooyinka in loo hagaajiyo si socodkii iyo adeegii loo helo.
Gaadiidka wax xoolo sida ma ku jiraan xoolo?
Way jiraan oo dhib bay ku soo mareen, dhib bay ku soo mareen, laakiin markaan dambe ma ay mari karaan intaan qiyaasayo haddaan markaba si emergency wax looga qaban.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey oo uu mooshin ka yaallo, islamarkaasina xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ka keeneen, ayaa maanta Muqdisho gaaray. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan ambaqaadaya.
Gudoomiyaha mooshinka uu ka yaalo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho gudoomiye ku-xigeenka kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa waxaa uu mahad celiyey xubnihii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa ka qayb galay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa aad iyo aad 100% soo dhoweynta ay soo dhaweysaan. Idinkaga mahadcelinaya xildhibaanada, asxaabta meesha wada joogto dhan. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayuu ku salaaman yahay. Aan uga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh, asxaabta dhan waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Khayr laha idin siiyo. Inta maqan, ciid mubaarak, soo noqosho wanaagsan. Xildhibaanada inta joogto isoo dhaweysay, inta maqanba oo isoo dhoweyn lahaydba, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Idinkoo mahadsan, soo dhowaada. Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Wixii dardaarana iyo wadatashi iyo howl ahna meelahana isla tegi doona, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
15-ka bishan ayaa la filayaa in si rasmi ah u furmo kalfadhiyada xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, kadib markii fasax ay ku maqnaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama 10-kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan la fasaxay kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay Waaberi. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa shir jaraa'id ku qabtay Korneel Caare oo ka mid ah saraakiisha sida weyn uga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi. Isagoo maanta shir jaraa'id qabtay, wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan eedeymo isaga loo jeediyo ku aadanaa inuu dalka ka dhoofaya iyo arrimo kale.
Kii odayga waxaba ahaa baan ka turjumaya, insha Allah. Wax badan ayaan hoos u dhigay hadalkayga, maanta waa dilaacinaya. 28 sannadood ayaan ka soo shaqaynaya ciidamada Somaliland. Waxaa hadheeyey dulmi. 9 sannadood wey maanta Kulmiyo intuu waddanka haystay. Waxaa ku dhintay 11 sarkaal iyo 16 ciidanka qaranka ah oo lagu dilay goob kasta meelo abli ka jiro. Intaba waxaa dilay dowladda, waa caddaynaya. Maxaa u dambeeyey baa layidhi mayd kaalisiisto. Waxaa u dambeeyey labadii sarkaale Boorame intay u yimaadeen barasaabka iyo taliyayaasha qaybaha ayay yidhi: "Waa nala dilayaa, nabadbaadiya." War socdaa lagu yidhi, gaaribaashadaa lagu shubay, inan yaroo reerka yagaaba lagu daray, isagiina waa lagu dhaawacay. Waxaa la helayay bilays ilaaliya, waxaa la helayay milatari ilaaliya, waxaa la helayay asluub ilaalisa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey barasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Intaas halkaa iga taallo. Barasaabka wuxuu yidhi: "Caara wuu dhoofayaa, Ingiriiskuu tegayaa." Gaadiidkiisiyo tigniisina wuu daboolay oo meelbuu ku xeraystay. Aqalalo dhulku haddii Alla yidhaa wasarki doonaa, gurigaagana waa aqaanaa, insha Allah. Ismaan lahayn anigoo godob hore ku tirsanayay, maantuu tifiyada waxaa ka odhan doonaa ismaan lahayn. Gaadhigaagu wuxuu igu yimi Qardho. Waxaan soo saaray maxbuus gacan ku dhiglaah ayaan soo saaray oo dilay gabadh. Markaad qaban kari weyday gacan ku dhiglayaashii gobolka, inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa, inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa. Waaya, mid kale markaan dib ugu noqdo, cid kasta oo mucaarad ku ah dowladda Kulmiye ama Muuse Biixi iyo xulufadiisa waa soo dhoweynaya. Waa arkaysaa boqorradii dalkaa la eryanaya, wixii la doonaa lagula hadlaya. Wax allaale wixii aan ahayn dembi, wixii dembi ka galay ummadda waa soo dhoweynaya.
Halka warkaas aad kala socotaan warbaahinta caalamiga ee Daljir Digital Media, DDM.
Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in hawada ay soo gasho diyaarad nooceeda aan horey loogu arag caalamka, taasoo kuraasta rakaabka iyo matoorada diyaaraddaba ay baalayaasha diyaaradda ku yaalaan. Shirkadda diyaaradaha ee KLM ee dalkaasi Holland ayaa bilowday inay maalgeliso diyaaraddan oo qaabkeedu yahay V. Diyaaraddan waxaa fikirkeeda lahaa Justus Ben oo ah arday wax ka barta jaamacadda farsamada ee magaalada Berlin, waxaana horumariyey cilmi baare ka howlgala jaamacadda Delft ee dalkaasi Holland. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay isticmaali doonto 20% in ka yar shidaalka ay isticmaalaan diyaaradaha haatan jira caalamka, iyadoo ay raaci doonaan rakaab gaaraya 314 ruux. Dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa in si rasmiya loo soo bandhigo diyaaraddan, inkastoo wararku ay sheegayaan in sanado ay qaadanayso haddii si rasmiya ay hawada ugu duuli karto diyaaraddan cusub ee qaabkeedu yahay V oo kale.
Guud ahaan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, warkii warbaahinta Daljir intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Mlakiman ayaa warka Garowe idinka soo jeedinayay. Intaan warkan warkiisa xoga ku kulmi doono, nabadgelyo.